Ani magacayga Sucaad Cabdiraxmaan baa la yiraahdaa, waa gabar Soomaaliya. Asaaskaygu reer Soomaali baan ahay, laakiin ku dhashay Cadan, Yamanta. Waxbarashadayda waxaan ku dhameeyey halkan Yurub. Waxaan ku takhasusay maskaxda, caafimaadka maskaxda iyo caafimaadka nafsi ahaanta, waxaa la yirahdaa psychiatric. Talabaad takhasus kalean ku jira aan iminka xagga psychiatry ahaan oo adag, waxaa la yirahdaa psychotherapy. Wuxuu ku saabsan yahay cudurada ku saabsan personalityga iyo waxyaalo kale iyo dhibaatooyinka ku saabsan dadka, yani personality problem leh ama personality disorder. Takhasuskayga kale oo aan soo dhameeyey wuxuu ku saabsan yahay cudurada jinsiga. Marka aniga labada nooc, maskax ahaanta, nafsi ahaanta iyo jinsi ahaanta baan aan dhameeyey. Intii ka horeeyeyna specializationkaygu wuxuu ahaa specialization GP, waxaa la yirahdaa huisarts, waxaa la yirahdaa family doctor. Halkaasaan kasoo bilaabay. Shaqadeyda waxaan ka shaqeeyaa laba gees, laba qeyb. Qeyb maskaxda iyo nafsi ahaanta, oo waxaan leenahay halkan Holland wax la yiraahdo dakhtaro ama meelo maaragtay ku takhasusay qeybtaas. Ta labaad, xiriiro la leh dakhtarada, xiriiro la leh xitaa jeelalka, xiriiro la leh dhibaatooyin badan, yani dhibaatooyin badan oo dad badan dhibaataysan tahay meelaha kale. Marka anigu waxaan ka shaqeeyaa meel sidaasoo kale ah. Waa badan tahay Holland, magaalo walba waxay leedahay qeybteeda. Iyadoo sida aan waxaan qeybta kalena waxaa weeye praktijkayga, practicum baan leeyahay. Praktijkayga waa meel aan dadka ku arko oo i imaadaan oo gaara oo anigu leeyahay, sida clinic oo yar aan anigu dadka ku daweeyo. Runtii way badan tahay cudurada, laakiin waxaan idiin sheegayaa marka hore knowledge-kayaga dadka, khaasatan dadka wadankayga Soomaaliya ama magaalada wadanada kale ee aan si fiican u dhisnayn sida Yurub iyo Mareykanka, way adagtahay inay fahmaan noocyaalahaas oo dhan. Laakiin waxa ugu badan waxa weeye wax la yiraahdo xagga dhibaatooyin ku saabsan xagga nafsjabka, yani naf, maxaa la yirahdaa, dareenka nafsjabka, yani waxaan irahnaa depression oo kale, stemming baan u bixinaa af Hollandiis, laakiin af Ingiriisiga waxa weeye mood disorder. Marka noocya waxa ka hooseeya waxay ku saabsan tahay nafsjabka, waxay ku saabsan tahay cabsida badan, cabsida khaasatan, waxay ku saabsan tahay dadka maaragtay psychotic leh. Waxaa la yirahnaa psychotic waa af yani af Latin soon ku hadlaya imika, laakiin waa af European, laakiin af Soomaaliga waxa weeye marka qofku yani wuxuu yani maskaxdiisoo dhan meel kale tagto, oo dadka iyaga inta badan waxay isticmaalaan qofkaas uu waala yahay. Waxaa jira noocyaalo badan oo maaragtay qofku biology ahaan, yani maskaxdiisu biology ahaan waxyaalo ka gaabsan yihiin.
Maskaxdayadu waxay soo saarta marmar dawooyin aan inagu u baahannahay. Dawooyinkaas hadday maaragtay yaro gaabtaan qofkaas, xitaa waxaa lagu arki karaa ilmaha waxa la yiraahdo attention disorder, hyper activity disorder. Taas waxa weeye yani waxaa la yirahdo ADHD-ga halkan. Caruurtaas qalqaali badan bay yihiin, yani lama qaban karo si fiican, lama socon karo, reerku dhibaatooyin badan. Inta badan dhaqankaygu ilmahaas oo kale dilmo, waxyaalo badan bay kusoo saaraan. Laakiin caruurtaas oo kale waa wax maaragtay hereditary, wax yani cilmiga iyo daraasaadka imika soo saareen inay ku xidhan tahay wax yar oo ka gaabsan oo maskaxdayadu, khaasatan maskaxdayda geesta ugu horeysa sameyso, la yiraahdo methylphenidate. Marka yani dawooyinkaas hadday gaabtaan maskaxda, qasab dhibaatooyin badan baa soo bixiya, xataa maskax, xataa nafsi jabta, xataa cabsida badan, xataa psychotic-ga. Waxaa la ogaaday inay waxyaalo yaryar oo uu maskaxdu u baahan tahay oo muhiima hadday kala dhif si kale maaragtay u samaysmaan ama daciifin ahaadaan ama aanan si fiican maskaxda u sameyn, qasab qofkaas dhibaatooyin qaadi karaa uu kusoo bixi karaa. Laakiin waxaan arkaynaa matalan dad schizophrenic wuxuu kusoo bixiyaa waa wax nooc psychotic-ga, wuxuu kusoo bixiyaa caruur yaryar, matalan 9 sannadood. Laakiin inta badan onsetkeedu, yani markuu ku fadmiyo, waxa weeye qofku markuu 15 sannadood yahay ilaa 15 sannadood kadib, ilaa markan 25 sannadood ilaa matalan 35, 40. Marmar way kusoo baxda qof markuu yahay 50 sannadood. Taasna waxay ku xidhan tahay dhibaatooyin kale ama waxay ku xidhan tahay yani qasab biology ahaan, waxay ku xiran tahay biologiyan dhibaatooyin, yani factoro biologiana. Waxaan arkaynaa marmar cuduro xagga caafimaadka nafsi ahaanta, cuduro adag oo waxa la yiraahdo bipolar tahay, bipolar storness, yani waxaan iranaa anagu bipolar disorder af Ingiriisiga. Af Soomaaliga way adag tahay inaan ku sheego, laakiin waan hadday jecel yihiin waan u sheegaya dhibaat waxay ka samaysan tahay. Haddana waa noocyaalo badan. Dadkaasoo kale matalan markay gaaraan 45, 48, 50, way ku gaabnaataa, cudurkaas wuu iska gaabnaataa, wuu iska yaraadaa. Taasna waa la arkay. Haddaan kasoo qaadno nafsi jabta matalan, qof walba waxaan nahay dad Ilaahay abuuray oo yani mar walba kadeed iyo waxyaalo badan ku jirna. Qasab ma jirto inay noloshu sidaas yani 100% wax dhibaato aanan qofku gaarin. Marka yani stresska, markuu stressku bato, stresska waxa weeye markuu qofku yani mar walba haddaad kasoo qaadid shaqadiisa, shaqo badan ku furmato matalan, oo qofkaasu aqalkana dhibaatooyin ka leeyahay, matalan caruurtiisii ama shaqadiisu xoog u badan tahay, ama xitaa lacagtu qaadanayo, mushaharadu qaadan tahay oo qaadanayo yar tahay, masaariifta wax yani dhibaatooyinka kale oo aqalka ka hor imanaya inaanu ka hor iman karin, waxay keenaysaa stress. Qofkaas marka stresskaas ku bato, waxay gaaraysaa inuu nafsi jab qaato. Nafsi jab markuu gaarana, sidaa looga ogaan in qofkaas nafsi jab 3 wiig, 2 wiig ilaa 6 wiig dhexdeed, qofkaas haddii hurdadu ka tagto, hadduu seexan kari waayo, hadduu isigii laftiisa isku soo noqdo, hadduu dadka ka haro, hadduu aamusnaado, aanu hadlin, Hadduu cuntada ka go'o, hadduu miisaankiisu gaabto, hadduu mar walba wuxuu jeclaa uu sameyn jiray ka go'o, hadduu gabadhiisa, hadduu xaas leeyahay, xaaskiisa uu isutagoodu yaraado, calaamadahaasoo dhan waxay sheegaysaa qofkanu inuu isku soo noqday. Nafsi jabtu markay sii badato oo qofkaasu aamusnaado oo aanu hadlin oo dadka xariirihiisa iska aamusaanan waxba sameyn, laba shay baa noqonaya. Ama wuxuu noqonayaa wax aggressive, mar walba qaylo, mar walba dagaal, mar walba wax maaragtay, ama qofkaasu nafsi jabtaas way ku badanaysaa, wuxuu isagiiba isku soo noqonaya, wuu hadliya, isagiiba isla hadliya. Markay sii fadnaatona waxay gaaraysaa realitygiibuu ka tegayaa. Hadduu realitygii ka tegana, waxaad arkaysaa qofkaas isla hadliya. Ya muxuu isla hadlayaa? Qasab waxbuu maqliya, waxbaa kusoo degiya maskaxdiisa, hadallaa kusoo degiya uu maqliyo. Way dhici kartaa inuu codkiisa isaga laftiisa tahay oo iscanaaneynayo, oo way dhici kartaa wax kale. Ya lano markaan idhahno qofkaas waa psychotic ama qofkaas matalan psychotic way, waxa weeye inaan gelino baaritaan dheer. Ya marka hore inaan daweyno oo degdeg saacadiiba dawooya wax la siiyo, kadibna inaan baaritaan gaaran gelino sidaan u ogaano hadday tahay schizophrenia, yani psychotic, nooc cudurada adag ee ku saabsan inuu wax ka dhiman yihiin maskaxdiisa, yani waxyaalaha maskaxdiisu samayso. Runtii xal yani way fiicantahay qofku marka Qur'aan lagu akhriyo, wax la dejiyo, waa caado, ma xuma, laakiin waxba kuma gaariyaan inta badan. Yani waxay ku xidhan tahay isbuuqaasu muxuu yahay. Isbuuqu waa noocyaalo badan. Markuu qofku isku buuqsado, waa nooc khafiifa ya oo marka qofka lala hadlo ama sidaasoo kale Qur'aan la geliyo, lala hadlo, Qur'aan lagu akhriyo, meel fiican la dejiyo, dadkiisu la joogo, maaragtay, isagii hadduu maskaxdiisu 100% tahay oona dhibaato meesha jirin, wuu iska soo noqonayaa, wuu fiicnaanaya. Xataa waxaa jira xaggayga dakhtaradeeda waxaan ku daweynaa dadka, marmar kuma dadegno dawooyinka markay yihiin nooca khafiifka yihiin. Yani waan ognahay qofkaasu inuu nooc khafiif yahay, burn out baan idhanaa, laakiin weli isku jab, yani nafsi jabtii adkeyd muu gaarin, weli psychoticii muu gaarin. Marka inaan marka hore la hadal ahaan lala hadlo. Marka Qur'aanku waa sidaasoo kale. Qur'aanku waa wax maaragtay runtii marka la akhriyo qofkaasu gees kale, yani buuqii maskaxdiisa iyo pressurekii uu ka tegiya, wax kaluu maaragtay maskaxdiisu qaadaysaa oo dhegaysanaysaa. Marka waxay dejinaysaa, way dejinaysaa. Laakiin waxaa jira noocyaalo adag. Noocyaalahaas adag way adag tahay in marka hore saacadiiba maaragtay sheekh loo geeyo oo Qur'aan lagu akhriyo. Muhiim weeye in la ogaado qofkan maxaa haya, dawooyin marka hore la siiyo sida u degto. Haddii kale isagii baa dhibaato geliya, dadka kalena la jooga dhibaatay gaarsiinaya. Runtii xagga yaga waxaa jira, waan marmar waan ku aaminsanahay waxa la yiraahdo spiritual ahaan, yani ruux ahaan, ruuxaaniyad, waxa la yiraahdo ruuxaaniyad oo kale. Taas marmar marka qofku, yani waxaa jira dariiqado badan siduu qofkaas u degi karo. Qur'aankuna waa sidaas oo kale, wuxuu ku saabsan yahay xagga ruuxaaniyanta, wuu dejinti karaa qofkaas. Laakiin halkan cilmi ahaan way adag tahay inaan idhano qofkaas waa la sixray. Yani annaga cilmi ahaan, iyadoo xagga Qur'aankayga ku qoran tahay ina waxaas maaragtay dhici karaan oo jiraan, Ilaa waqtigan xaadirka ah, yani anigu waxaan xagga cilmigan ka hadlayaa, ilaa waqtigan xaadirka waa wax runtii aada muhiima inaa maaragtay baaritaan lagu sameeyo.
inuu jiro sixir,
Yani anagu waxaan rabnaa research sida waxyaalo la ogaado hadday waxaasoo kale marmar gaarsiinaysa. Waxaa jira dad badan baan daweeyey anigu. Waxaa jira dad maaragtay ka yimaada magaalooyin badan, xitaa Surinam, meelo badan ka yimaada oo aaminsan sidaasoo kale. Maaha bas Soomaalida, caalamka oo dhan, South America, South Africa, meel walba Africa way ka aaminsan yihiin, meel walba wadanada Carabta, xataa Marokaanka, meel walba way ka aaminsan yihiin. Shiinaha laftooda dadan daweeye way aaminsan yihiin ina waxaas. Marka dhibaatadaas runtii way u baahan tahay ina maaragtay baaritaan dheer la gaaro, laakiin ilaa haddaanad baaritaankaas oo aanu jirin, wax la yiraahdo maaragtay evidence based aan aanan jirin, aan anagu aan garanayn ya qofkaas qasab waxaa lagu daweyn cilmi ahaan. Waxaan ku daweynaynaa marka hore dawooyinka uu u baahan yahay ee ka dhiman sidaan u dejino. Inaan laga aamusin oo sidaas loo eegin ama saacaddii okay Qur-aanka lagu aqriyo, waxaas wax yar bay ka tariyaan, laakiin muhiim weeye ina saacaddiiba dakhtar fiican loo geeyo. Matalan family doctorka ina si fiican looga dhaadhicsiiyo dhibaatada qofka, haddaan qofkaas u hadli karin. Hadduu isagu hadlayana de waa okay. Hadduu qofku si kale yahay oo acute tahayna, saacaddiiba inaan dakhtarka la geeyo. Way iga hortimi dad badan oo Soomaaliya, leanna halkan wadankan Holland Soomaali badan baan daweeyey oo diida dawada runtii. Laakiin maxay u diidaan dawada? Waxa weeye marmar way ka diidaan dadka dakhtarada ajnabiga. Aniga markaan la hadlo aan ka dhaadhicsiiyo, leanna waan ogahay shaqadu waxay tahay, aan ka dhaadhicsiiyo, aan haddana control u sameeyo mar walba, labadii wiigba mar ka daba shaqeeyo, qasab qofkaas wuu aaminayaa, ya wuu fahmayaa inay u baahan yahay dawadaas. Talabaad, muhiim weeye inaan laga dhaadhicsiiyo qofkaas dawo walba uu qofkaas u isticmaalana. Annagu haddaan imika paracetamol isticmaalno, qasab paracetamolku wuxuu leeyahay side effects. Qasab haddii qofkaas way dhici kartaa, waxaa nagu jira dad mutacalimiina, waxaa nagu jira dad waxba aan akhriyi karin. Marka dadka wax akhristaa qasab way ogyihiin hadday matalan dawada loo qoray ay akhristaan, wallahi side effects ama dhibaatada uu dawadanu leedahay yani way fiican tahay, laakiin waxay sameyn kartaa inay sidaas iyo sidaas sidaas waxyaalo badan, madax xanuun, calool xanuun, qufac, dhibaato kale. Dawo walba marka la asaaso waa la sheegaa faa'iidadeeda iyo side effectkeeda. Muhiim weeye sharkadahaasoo dhan, muhiim weeye inay sheegaan, laakiin macnihii maaha inuu qof walba kusoo bixiyo side effect. Waxay ka xiran tahay hadduu qofkaas allergic ama xasaasiyad xooga ku leeyahay dawadaas, waa laga arki karaa saacadiiba, dhakhtarka wuu ka joojin karaa, wax kale u qori karaa, maaragtay. Marka muhiim weeye in dadka iyagu aanay ka cabsoon dawooyinka. Taboo cuduradaas oo kale iyo noocyaalo badan oo cudurada oo ku saabsan xataa xagga jinsiga, xagga waxyaalo badan, xataa wadanada Yurub waa taboo. Yani dadkaygu maaha inay eegaan inay Yurub wax walba garanayso, wax walba ogtay. Waxaa jira dad badan oo aada sida dhaqankayga, dadku waa isku mid meelay jiraanba. Dhaqankayga waxaa ku jira waxaan ku maaragtay kusoo koreen dadku. Haddaad iminka ma hooyadaa iyo aabbahaa ku yidhaahdaan maaragtay waad qofku cabsoonayo, Aad u tagtid hooyada, wallahi waan cabsoonaya ama cabsi baa igu jirta, ma garanayo sidaan ahay. Iska isdeji, ma jirto waxaas. Marka qofkii isagiiba isku soo noqonaya, ya yani wuu cabsoonaya inuu sheego xataa waxa haya. Marka dhaqankayga iyo culturekayga, dariiqada qofkaas tarbiyad ahaan oo qofkaas ula shaqeeyaan baa keenaysa dhibaatooyinkaas oo kale, oo keenaysa inay taboo noqoto. Percentagekeedu weli lama yani si fiican looma soo saarin runtii, laakiin matalan dadka soo qaxay iyo dhibaatooyinka badan soo mareen marmar way qaadi karaan cudurkaas oo kale. Marka waxaa la arkay ajnabiga oo dhan noocyaalo badan ilaa 13 percentka, 13 maaragtay wadanka way ku jirtaa, laakiin Ajnabi yani dadkoo dhan halkan wax badan maaragtay, laakiin Soomaali gaar ahaan weli lama oga intay tahay.
Soomaalida mise ajnabiga guud ahaan?
Way jiraan. Annaga matalan shaqadayda waxaan arkaa dumar iyo nimanba way inoo imaadaan, waan arkaa. Runtii waxaan arkaa dumarka badan, inta badan xanuun halkana oo dhibaatooyinka, yani dhibaatooyinka qaxdii iyo dagaaladii. Dad badan baa qaar dagaalo xooga soo, dhibaatooyin xooga soo maray oo haddana cumrigood ka hadlin. Markay imaadaan halkan yaro degaan, haddana wadankan waa wadan yani waxa la yiraahdo prestige, wax yani inaad shaqaysid weeye, inaad yani hard work weeye, yani xoog inaad u shaqaysid. Marka xitaa hadday qofkaasu heer gaaro, waad arkaysa marmar dadkayga Soomaalida intelligent weeye, marmar hadday xoog gaaraan, heer gaaraan, waxaa ka hor imanaya styleka lifeka halkan, yani nolosha halkan. Markaasi haddana wixii ay soo mareen oo dhan mar kale maskaxdooday kusoo dhiciyaan, oo markaasay inta badan siday is adkeeyaan. Waxaa jira qaar maaragtay khamriga yani raaca, waxaa jiraysa qaar nimada yaryar ilaa 25 ilaa 35 matalan, ama xitaa 16 ilaa 35, waxay gaarayaan hadday stresska ku bato waxay raacayaan daroogada iyo waxaas. Hadday daroogada isticmaalaanna waa u dhammaatay, laana daroogadu waxay keenaysaa psychosis. Khaasatan waxaa la arkay dadka Soomaalida maskaxdooda ma qaadan karto, ma qaadan karto saacadiiba hadday ama jaadka badsadaan. England oo kale Soomaali badan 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 oo psychosis iyo dhibaatooyin gaareen oo kusoo baxday, waxay kasoo baxday jaadka badan iyo khamriga. Khamriga waxay keenayaa nafsi jab xooga iyo jaadka. Halkan Holland waxaa u badan daroogad, yani Soomaalideeda inta badanay halkan inamo yaryar oo noloshooda baaba noqotay waxay ku noqotay daroogad. Waa laga hor iman karaa, laakiin marka qofkaas xoog daroogada xoog u isticmaalo waqti dheer way yaro adag tahay, laakiin iyadoo sidaasa waan kasoo hor imanaa ya, oo waxaa lagu hayaa meelo